Halkan safe kuma aha. Waddadii oo gaadhigu maraya ay fadhiisanayaan, halkaasay fadhiisanayaan. Gaadhiba isagoo xawaare ku socda halkan geli kara. Tiraba laba gaadhi oo galay halkan waanu aragnay.
Soo jeedin lahaa in meelo dalxiis loo sameeyo dadka.
Aduu inkastoo fiidiyo calaa duubay iyo yaa wax way jiraan inta aduu kule.
Way kuwaan meesha ugu yimaado bilaash ma ka qaaday, laakiin kuwaan soo kaxay anugu lacag baan ka soo qaaday marka hore la soo heshiina. Dhowr jeer oo qudhac soo weerareen baan ayadu bax ku gura.
Horta waddadan horta welida laisku aamini karaa maaha. Dhalinyarta way kaga dhigtay una wadda horta laisku aamini karaa maaha.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadweynihii aanu kula kulannay halka uu barnaamijkeenu markani ku jahaysan yahay. Waa waddo rafahayd oo halista ay keeni karta hagaajinteedu laga digayo. Barta aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, hadda waxaan soo gaadhnay isgoyska waddada 200 ee bariga magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenana waxaynu ku eegi doonaa caqabadaha ay kala kulmaan gaadiidka xamuulka ee dhalinyarada halkan galabtii usoo faakahaystaga.
Aniga waxaa la dhaha Ibraahim Cabdiraxmaan. Wallaahi dhallinyaradani halkan safe kuma aha. Waddadii oo gaadhigu maraya ay fadhiisanayaan, halkaasay fadhiisanayaan. Gaadhiba isagoo xawaare ku socda halkan geli kara. Tiraba laba gaadhi oo galay halkan waanu aragnay. Marka gaadhigaasa ku dhici karo, markaasay ama ku dhiman karaan ama ku dhaawacmi karaan. Marka waa arrin xun. Midda kale, anshax ahaana ma fiicna. Dowladdu iyo maxaan dhahdaa wasaaradda diintu inay wax ka qabtaan weeyi. Iyaga laftoodu dee amnigii kuma baraarugsanaa, laakiin iyaga laftooda waxaan u sheegayaa dhalinyarada kula talinaya inay waddada ka fogaadaan hadday xataa dalxiisayaan oo ma garanaysaa. Dee Ilaahayna hayna dhowro. Waddo qurux badan oo horumar badan baa laynoo dhisay ilaa Berbera Corridor. Aad bay u qurux badantay, maasha Allah. Aynu ilaashano nimcada.
Aad iyo aad. Waaye, wax dhiba miyaad kala kulantay adigu waddadan intii aad maraysay?
Maye, mushkiladda jirtaa waxa weeye calaamadaha oo la jarjaro. Waxaan u malaynayaa kuwan iskaraabka iyo waxa biraha iibiyaana inay qaataan. Marka qofka waddadaa jarjaraya calaamadaha lagu arko in xadhig dheer la xidho oo calaamadaha la ilaaliyo. Calaamaddu aad bay muhiim u tahay. Gaadiidka wax sheegaysaa.
Walaal, magacaaga?
Ibraahim Xasan Warsame.
Ibraahim Xasan Warsame, halkan badanaa miyaad martaa mise maanta ma kuugu horeysa?
Mee wallahi inta badan marka khuruushka tegiyo ayaan aad u maraa.
Markaad qurushka tegaysa?
Aayo, burcadoo kale dee ayaa khuruushka lagu qabtaayo, markaasaan xoog u maraa meesha.
Waay.
Marka ciidanku dee matal ii bahdan oo kalena waan qaadaayo, waan darowlaankeeya.
Oo ciidankaad la shaqeysa?
Haayo, mambar ciidanka, waayo dadku ciidanku dee waa iska.